Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa war degdeg ah oo hadda soo kordhay. Qodobada barnaamij wareedkeennana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo jilbaha qabsaday Xasan Sheekh kadib markii loo diiday inuu ka baxo taliska hay-adda NISA oo lagu xayiray. Haddaba maxaa ka jira in gebi ahaanba Mahad Salaad hadda loo diidan yahay inuu maro wadooyinka Muqdisho xilli uu sii cuslaanayo khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad? Waxaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa xogta khilaafkaas, xaaladda oo hadda gaartay in Mahad Salaad xabsi guri looga dhigo taliska Habarqadiijo ee NISA. Haddaba saaxiibayaal, xogtaasi maxaa ka jira? Halkee ay wax marayaan? Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu arkayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo saldhigyo ciidan oo ay halkaasi ka samaysteen. Xaaladda adag ee kasoo korortay Kaaraan iyo ciidankii ka hortegi lahaa banaanbaxa mucaaradku ay qorsheynayaan oo lagu diyaariyey mirinaayo, ciidankaas oo u badan nabad sugid iyo military, dhaqdhaqaaq halkaasi ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa maxay xaaladda taagtaaga ah ee kasoo cusboonaatay degmooyinka Kaaraan, Gubadley iyo degmooyin kale oo laga cabsi qabo in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka aas-aasaan ciidanka Badbaado Qaran 2 loo yaqaano? Haddaba xogahaasi oo idil ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horey inoola joogteenna, waad ku mahadsantihiin la socodka ee la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa Mahad Salaad ayaa jilbaha qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii loo diiday inuu ka baxo taliska hay-adda NISA. Sida aad ka warqabtaanba daawadayaal, waxaa khilaaf culus uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaana hadda waxa uu jilbaha qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo ka codsaday inuu fasaxo, isla mar ahaantaana uu u ogolaado inuu ka baxo xarunta uu ku sugan yahay ee Habarqadiijo ama taliska NISA, kadib markii Mahad Salaad lagu wargeliyey in uusan wax dhaqdhaqaaq ah samayn karin oo uu ku xayirnaanayo taliska nabad sugidda ee NISA. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in gebi ahaanba Mahad Salaad loo diidan yahay inuu maro wadooyinka Muqdisho oo uusan soo dhaafin xaruntiisa uu ku shaqeeyo. Tallaabadaas ayaana madaxweynuhu waxa uu gaaray kadib markii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay isku dhaceen, islamar ahaantaana ay isku fahmi waayeen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada Galmudug. Mahad Salaad ayaana waxa uu ku adkaystay in asaga Maha Galmudug loo dhiso, isagoo kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh aragtidiisii ahayd in Liibaan Shuluq la geeyo gobolka marka ama deegaanada Galmudug. Si kasta oo ay ahaataba, Mahad Salaad ayaa hadda waxa uu jilbaha qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lasoo warinayaa in ay heshiis hordhac ah ka gaareen khilaafkii labadooda ka dhexeeyey. Maanta masjidka madaxtooyada ayayna si wada jir ah ugu dukadeen, waxaana la arkayay muuqaalada oo muujinaya iyaga oo isgarab fadhiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidoo kale kulan gaar ah ay qaateen markii ay ka soo baxeen madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan masjidka madaxtooyada. Dhinaca kale saaxiibayaal, siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda waxa ay wadaan abaabul ciidan oo xoog leh. Siyaasiyiinta ayaana waxa ay samaynayaan ciidamo urursi, ciidamadaas oo ay rabaan in ay markaasi ku difaacdaan banaanbaxyada ay qorsheynayaan in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka qabtaan 4ta Juun ee soo socota ama maalmo kooban ay inaga xigaan. Haddaba xog haddana soo gaartay waxay sheegaysaa in ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka oo isugu jira military iyo ciidamo kale oo macawisley ah ay saldhigyo ka samaysteen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan, sida wararku ay inoo xaqiijinayaan. Ciidamada ka amar qaata mucaaradka ayaa la sheegay in ay wataan macawisyo iyo darayska ciidanka oo ay qaybaha kore ka wataan, waxayna u egyihiin ciidan ka yimiday gobolada, isla mar ahaantaana u muuqda ciidamada loo yaqaano markaasi mooryaanta ama waxa lamidka ah. Si kastoo ay ahaataba, ciidamada maleeshiyaadka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka ka amar qaata ayaa halkaasi waxa ay lagu arkayaa iyaga oo guryaha qaarkood ka soo baxaya, wadooyinkana mararka qaar soo istaagaya. Ciidanka ka hortegi lahaa banaanbaxyada mucaaradku ay qorsheynayaan ayaana waxaa lagu diyaariyey mirnaayo. Ciidankaas oo Macalin Mahdi uu si gaara amar u siinayo ayaa isugu jira nabad sugid, booliis, military iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada. Aad ay u hubeysan yihiin, waa feejigan yihiin, waxayna muujinayaan dareen gaar ah iyaga oo dadweynaha baaraya. Xaafadaha qaarkood ay baaritaan ku sameynayaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in aad la iskaga warqabo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayna soo gaarayso waxay sheegaysaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan inay u kala guuraan xaafado kamida Muqdisho, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Mirnaayo usoo guuri doona sidii caadada ahayd. Haddii uu Mirnaayo yimaadana, ciidankiisa ayuu halkaasi la imaan doonaa, wuxuuna sheegay in uusan ka laaban doonin Mirnaayo oo uu degi doono ilaa iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu kursiga iskaga tago. Sidoo kale.
Xasan Cali Khayre, Cabdi Qaybdiid iyo xubnaha kale, Cabdiraxmaan Shukuur iyo Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa tegi doono shir kale iyo meelo kala duwan oo Daynile ay kamid tahay, iyagoo halkaasi kasoo banaanbixi doono. Banaanbaxaas ayaana wuxuu noqon doonaa mid saameyntiisa leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku qasba inay xaaladda wax ka bedesho. Waxay sheegeen banaanbaxyada inaysan joojin doonin oo ay sii wadi doonaan maalmaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, ciidanka ka hortagayo banaanbaxa mucaaradku ay qorsheynayaan ayaana waxaa la sheegay in ay qorsheynayaan maalinta banaanbaxa in gebi ahaanba wax soo baxa la diido, isla mar ahaantaana laga hortago, iyadoo dhinacyadu hadda ay u muuqdaan kuwa isfarasaari kara. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta la xiriirta arrintaas soo cusboonaatay iyo tallaabada ay qaadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u diyaarisay inay ka hortagaan banaanbaxyada. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la sheegay in hadda ay wadaan qorshihii ugu cuslaa oo ay rabaan in ay saambaagyo waaweyn ka samaystaan xaafadaha qaarkood oo difaacyo adag ay ka xirtaan si ay halkaasi ugu sugnaadaan, isla mar ahaantaana ay iskaga difaacaan wax walba oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku samayn karto. Qaarkood ayaa qorsheeyey in ay markaasi ka dhex baxaan eriyada hadda jagboontiyada badan ee ay degan yihiin. Sida ogtihiin, horey Sheekh Shariif waxa uu u dhaliilay jagboontiyada oo uu yidhi lacaga iyo baad ah ayaa lagu qaadaa, lagumana sugo amniga Muqdisho, maadaama amniga Muqdisho laga ilaaliyo bannaanada. Wuxuu sheegay in jagboontiyada sababta u yaalin ay tahay in lagu baado ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn ee alaabaha kala gudbisanaya. Si kasta oo ay ahaataba, hadda xaaladda Muqdisho ayaa maraysa meel xasaasi ah. Waxaa lasoo sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh go'aano culus uu qaatay. Taliska hay-adda nabad sugidda ayaa aad looga shakisan yahay. Mahad Salaad waxaa laga cabsi qabaa inuu siyaasiyiinta mucaaradka u badan yahay dhankeeda, isla mar ahaantaana uu wax walba samayn karo. Sidaas daraaddeed, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu gaaray go'aano adag, isaga oo ka wareejiyey amniga Muqdisho siyaasiyiinta mucaaradkana markaasi diiday in loo xagliyo, isagoo amniga Muqdisho ka wareejiyey Mahad Salaad. Waxaa la sheegay in toos loo hoosgeeyey nin lagu magacaabo Macalin Yuusuf, xogtaasi oo saacadihii ugu dambeeyey bannaanka tiila. Haddaba xogtan ayaa marba marka ka dambeysa waxay noqonaysaa mid isbebedelaysa, waxaana dhici karta in markaa xogo kale oo cusub ay soo baxaan. Sidaas daraaddeed, halkan oo ah Onkodka Wararka ayaad mar walba kala socon doontaan xogaha degdega ah ee soo kordha iyo sida markaasi xaaladdu ay noqoto, iyadoo ay xusid mudan tahay in hadda wixii ka dambeeyo xaaladdu ay noqon doonto allow sahal, faraha ayaana la iskaga bixi doonaa sida muuqato, maadaama mucaaradka ay diyaarsanayaan ciidamo culus. Mahad Salaad dhankiisa uu xaalkiisa uusan fadhin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana waxa uu eedsanayaa sanadka muddo kororsiga ah ee uu samaystay oo ay ka hor imaanayaan dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasiyiinta mucaaradka, wasiirada, xildhibaanada iyo inta badan dadka dowladda la shaqeeyo ayaana waxay noqdeen dad aad u kala fog oo hadallo kulul isku dhaafsanaya baraha warbaahinta bulshada, iyadoo la og yahay in hadda markii markaa uu maqan yahay ninka lagu magacaabo Fiqi, xubno kale oo muxaafid ahna dowladda inta badan hadda ay ka maqan yihiin oo dhinaca iyo xajka ay jiraan. Haddii ay soo laabtaanna wax walba ayaa la filan karaa inay isbedelaan. Mahad Salaad ayaa hadda waxa uu yahay qofka miiska saaran. Haddaba ma laga yaabaa in Mahad Salaad xilka qaadis degdeg ah lagu sameeyo, iyadoo aan ognahay in haddii Mahad Salaad la bedelo uu toos ugu biiri karo siyaasiyiinta mucaaradka? Dadka qaar ayaaba aaminsan in siyaasiyiinta mucaaradka keliya ay sugayaan Mahad Salaad, oo haddii ay helaan ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo la xiriira xalinta arrimaha ka taagan ee markaasi Galmudug. Mahad Salaad ayaa raba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysa Galmudug, iyadoo la ogyahay ama xoguhu ay sheegayaan in hadda loo diidan yahay gebi ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanaya in Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynaha xiga ee Galmudug, Qoorqoor meesha laga saaro, Maha Salaadna aan la geyn. Balse Mahad Salaad ayaa yidhi haddii aniga aan la geynayn, waa in Qoorqoor meesha lagu hayaa. Sidoo kale waxa uu Mahad Salaad diidan yahay in Liibaan Shuluq la geeyo gobol deegaanada Galmudug oo madaxweyne looga dhigo, iyadoo lasoo sheegayo in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu toos uu go'aan ugu gaaray in markaasi deegaanada Galmudug la geeyo Liibaan Shuluq ama ganacsadii Liibaan oo ah nin ganacsada ah, aadna deegaankaas looga yaqaan. Qoorqoor dhankiisa waxa uu diyaarsaday ciidamo badan oo uu rabo inuu Dhuusamareeb ku xirto, isla mar ahaantaana uu diido in Dhuusamareeb lasoo galo. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu magacaabo guddi doorasho si doorasho loogu qabto, balse waxa uu waayey markaasi cid kala shaqayso, iyadoo dhinacyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay inay meelo kala duwan ciidamo ka daabushay oo ay Dhuusamareeb isugu geysay. Meelaha ciidamada laga qaaday waxaa ka mid ah degmada Xarardheere. Ciidan tiro badan oo halkaasi ka baxay ayaa gaaray Dhuusamareeb agagaarkeeda, kadibna Cadaado ayuu ciidan ka diray Saadiq John oo Qoorqoor taageerayo, waxaana iyaguna ay gaareen meel Dhuusamareeb u dhow. Inkasta oo aysan Dhuusamareeb gelin, haddana saacad walba Dhuusamareeb waxay noqon kartaa magaalo martigelisay isku dhacyo ciidan oo labada dhinac markaasi ay isku farasaaraan. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladdu hadda waxay u muuqanaysaa mid allow sahal ah. Waa saacadba saacadda ka dambaysa xaaladda ay sii bedelaysa, iyadoo maalmihii ciidda lagu jiro ayaa siyaasadda Soomaaliya waxay aaday cirka. Waxaana xusid mudan in mar walba xaaladdu ay noqonayso.
Mid faraha kasii baxayso. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha degdega ah ee soo kordha iyo sida ay wax noqdaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii taa markii idinkugu horreysay, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad hore inoola joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Waa taa, daawadayaal, xogaha degdega ah ee saacad walba soo kordha Onkodka Wararka ayaad kala soconaysaan oo idiin falanqaynayso. Onkodka Wararka wuxuu diyaar u yahay inuu idiin falanqeeyo siyaasadaha guud ee waddanka, siyaasiyiinta mucaaradka xogahooda rasmiga ah, ciidamada la kala aruursanayo oo meelaha la geysanayo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xogta sida loo qorsheeyey in banaanbaxyada ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka loo soo afjaro. Xog aan helnay xitaa waxay sheegaysaa in hadda la diyaariyey qoryaha loo yaqaano shamshuutarka oo la rabo in gebi ahaanba lagu toogto siyaasiyiinta mucaaradka markii ay bannaanada usoo baxaan maalintii ay qorsheeyeen. Arrintaas oo ah big news, arrin weyn oo aan la qiyaasi karin waxa ka dhalan kara, iyadoo aan ognahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horay xog soo baxday ay u sheegaysay in ay qorsheynayso in Sheekh Shariif ay khaarijiso. Baraha bulshada Soomaalida qaarkood ayaana arrintaasi lagu daabacay, inkasta oo siyaasiyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaarkood ay beeniyeen oo arrintaasi ka hadlay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, waa inoo mar kale inala socda.